Waraa qoriga nimanka ka deji. Suuto aniga igula soo kala firayay saa u qabtay, yiri mayaan adiga madaxa kaaga dhuftaan rabtaa. War aniga waa iguma dhufan kadib, adigu waa saf dhaafna. Kadibna xabad buu kor u riday, anna xabadaan ku dhuftay. Xabad kor ma u riday, anna xabadaan ku riday. Xabadaha iga ku dhacay. Kadibna taan u imi, askartii way kala cararday, taan u imi baan qoriga ka qaatay.
Eedaysane Cumar Caato Cali Ugaar.
Waa eedaysane caadaystay dilka aysan waxbana la ahayn. Nin buu dilay, waa iska baxay, Afrika aad waa soo noqday, mid kale u dilay.
Waa galay dilka, labada kiisba waa galay, laakiin labada kiis baan u isdifaacaya waan galay.
Galdacwadeedka uu eedeysanaha ka yahay Cumar Caata Cali Ugaar, ina Faadumo Maxamuud, 32 jir ah, iyo eedeysane Cabdimaalik Diiriye Jaamac Qamaan, ina Maryan Diiriye, 29 jir ah, kuna eedeysan qodobada 434, 413, 164, 297 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeer lamber 5, ayna dhibanayaal ka yihiin marxuum Maxamed Cismaan Salaad Bagabaga, marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Ciise Foodhi. Eedeysane Cumar Caata Cali Ugaar, istaag. Cumar Caata Cali Ugaar, waxaa lagu eedeynaya inaad dil bareer aad u geysatay marxuumiinta kale ah Maxamed Cismaan Salaad iyo marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Ciise. Dilkaa ma geysatay mise ma gelin, mise dood sharci baa ka qabtaa?
Waa galay dilka, labada kiisba waa galay, laakiin labada kiis baan u isdifaacaya waan galay, nafteeda difaacaya. Kiiskaas wuxuu ku dhacay horta sideedaba aniga Qamaan iyo nin Axmed Cabdirashiid la dhahay soo raacnay gaari bajaajaan soo raacnay. Casho tag baan ahayn, hurdo tag baan ahay, nin walba inuu xaafadiisa aado aan soconay. Maqaaxidii haddaan nimi, maqaaxidii anuu gaariga bajaajta baan ku haraa, qorina anaa ka wataa, anaa hubaysan markaa qori wataa. Qamaan iyo wiilkii kale waa degteen, maqaaxiday tageen, waxay taagnaayeen meesha receptionka ah oo cashada inoo soo qaadayeen. Kadibna waxaa soo istaagay gaarigii booliiska oo ciidan badan saaran yahay. Hadduu soo istaagay, anuu bajaajteedaan saarnaa markaa afka hore oo meheradda baan gaariga ku dhex jiraa. Hadduu gaarigii soo istaagay, niman baa ka soo degay. Ninkan dhimanaya oo qori wata, ragga kale inaysan qori wadan baa marka anugu ilan waa u jeedaa moogta, xaggan ka soo jeedaa baa intuu soo degtay nimana kan labada nin oo receptionka taagan oo cashadii u diyaarsan tahay lacagta diri raba buu qori saa ugu qabtay. Qori hadduu saa ugu qabtay, anugu saasaan u fiiriyo, waa soo degtay. Waxaan ku yidhi, waraa qoriga nimanka ka deji. Suuto aniga igula soo kala firayay saa u qabtay, yidhi mayaan adiga madaxa kaaga dhuftaan rabtaa. War aniga waa iguma dhufan kadib, adigu waa saf dhaafna. Kadibna xabad buu kor u riday, anna xabadaan ku dhuftay. Xabad kor ma u riday, anna xabadaan ku riday. Xabadaha iga ku dhacay. Kadibna taan u imi, askartii way kala cararday, taan u imi baan qoriga ka qaataa. Qamaan markaasaa igu dambeysay aniga, isagoo reception taagan baa igu dambeysay, wada socodkaygina markaasaa igu dambeysay. Qorigii haddaan qaatay, anugu waaba tegeyba. Hadda waa sida saas. Xagee sii adaa? Anugu waa ka tegay, aan dalka waa ka baxay, waxaan aaday Afrikaasaan aaday. Waxaan soo noqday 2024-ka bishii sideedaad. 2024-ka bishii sideedaad haddaan soo noqday, Birdheer anoo jooga, afar nin annagoo oo meherad ku qayilana, habeen habeenada ka mid ah waxaa noo yimi marxuum ka dhimanaya Cabdiraxmaan Maxaa Ciise. Hadduu noo yimi, waxaa la socday laba nin baa isagaan la socday, gaari bay wateen. Meeshii bay noogu yimaadeen, way soo degteen, way soo fadhiisteen. Marxuumka dhimanaya, aniga afar nin baa ila fadhiday, meel baan ku qayilaynaa markaa, waana meherad. Marxuumka dhimanaya labadii nool wada socday ma noo yimaadeen. Marxuumka dhimanaya iyo waxaa isku dhacay labadii nool la socday isaga. Hadday isku dhaceen, hawshii baan galnay. Labadii nin waxaan nima iyo ordaya, labadii nin qoryo ma wadan markaa, ordaya nima iyo hurdo taga, annaga ninkanu nala joogaya. Si aan u wada joognay marxuumka dhimanaya iyo afartayadii kale baa waxaan niri, riyow aan iska hor tagno. Saddexdii nin oo kale ninba mar buu kacay. Anigana markii u dambeysay oo aan saa u kacay oo saa u istaagay oo saa u dhaqaaqay biyo, waree xaggee u socotaa? Haa, marxuumka dhimanaya. Marxuumka dhimanaya awal waa nala fadhiyey, tuu naga kacay wuxuu soo fadhiistay meel buushaan fadhinay, halkaasoo kale meela soo jeedkaas oo qorigiisa saa u haystaa. Afartayadii nin ninba mar buu caadi u kacay, wax buuqa ma jirin, wax naga dhexeeya ma jirin, waxaan isku qabanna ma jirin. Aniga markii u dambeysay aan saa u kacay buu yiri, xagee u socotaa? Saayir warada reerkeen ku hordageeyey soo xabadu ba igu bilaabay. Xabadihii uu igu bilaabay, anna aan saa u dhaqaaqay baa anna xabada saa ugu riday, saasuu ku dhintay ninkaasuna. Anigana boolisna ima soo qaban. Odayaasheedii baan kadib wacday, odayaasheedii ay soo kaxeeyey, halkani keenay. Nin cararayana ma ahayn de ninkii igu dhintay, nin adeerkayu ahaa. Wax dhiba naga dhexeeyena markaas iyo waxa noo dhexeeyey ma jirin.
Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida fadhigeeda Garowe hor keennay eedeysane Cumar Caato Cali Ugaar, ina Faadumo Maxamuud, 32 jir ah. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii koowaad 2023, waxaa magaalada Garoowe lagu dilay marxuum ka tirsanaa ciidanka booliiska oo lagu magacaabo Dable Maxamed Cismaan Salaad Bagaa Bagaa, ina Xaawo Jaamac, 27 jir ah, kaasoo ahaa dareewalkii waday gaariga heeganka ee ciidanka booliiska. Waxaa dilkaas geystay eedeysanaha koowaad oo ah Cumar Caato Cali Ugaar. Markuu dilkaasu dhacay, waxaa la socday eedeysanaha labaad oo ag fadhiya oo lagu magacaabo Qamaan, laakiin hadda magaca bedeshay oo wuxuu xabsiga ku qortay Cabdi Kaamil Diiriye Jaamac. Hay-adaha baarista anagu ninkan Qamaan warkiisa horey uma hayn, waxaanu lahayn muxuu ku xiran yahay, hala keeno wuxuu ku xiran yahay, laakiin waxaana soo gaartay inuu habeenkii Cumar Caato uu dilayey marxuumka ciidanka booliiska ka tirsan oo Bagaa Bagaa, inuu qorigii marxuumka qaatay iyo furihii gaariga. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markii saasu dhacday, labada eedeysane waxay ka wada baxsadeen Puntland, waxay u baxsadeen dhinaca Afrikadaas. Muddo ka bacdi markay maqnaayeen, waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11aad 2024, waxaa ciidanka booliiska soo gaaray in dil ka dhacay aagga Birta Dheer ee degmada Garowe, dilkaasoo loo geystay marxuum Cabdiraxmaan Foodhi. Waxaana dilkaas mar labaad geystay Cumar Caato Cali Ugaar, ninkaasoo runtii adeer family dhow ay ahaayeen. Ciidanka booliiska waa ka howlgaleen, waxaa lagu soo dhigay gacanta. Waxaa la ogaaday inuu yahay eedeysanihii horay dilka marxuumka ciidanka booliiska u geystay, mar labaadna dilay ninay ehel yihiin, ku dilay Birta Dheer. Mudane gudoomiye, garsoore, labada eedeysano maxkamadda hortaagan. Eedeysanaha koowaad wuxuu ku eedeysan yahay inuu labadaa marxuum dilay, weliba 2 sano oo isku xigta, uuna yahay nin ku mamay dhiigga islaamka. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, shareecada islaamka dhiigga meel fog bay ka istaagtay, isagana waxay u noqotay wax iska caadiyaba, maadaama nin horey u dilay, wuu fakaday, wuu soo noqday, misna mid labaad buu dilay. Qamaan isaga wuxuu ku eedeysay inuu qaatay qorigii marxuumka. Marka bal isagana inay maxkamaddu noo weydiiso arrintaa iyo wixii ka jira.
Ma gelin anu kiiska qoriga lagu eedeynaya, kiiska midna ma gelin. Ninkan waa wada soconay, laakiin qorigaan ma qaadan. Kiiska markuu dhacay, ninkan anugu waa wada soconay, meheraddan kawada casho ka wada qaadanay, soo bajaaj u saarnaa. Ninkaan anugu ninkaan isagaa qori igu qabtay, ninka dhimanaya. Wuxuu dhacay annagu meheradda casho ka qaadanaynaa oo ninkaan bajaaj saaran yahay, aniga ninkan aan meheradda joogno baa nimankan gaariga xaajiyadda heeganka wata yimaadeen. Hadday yimaadeen, nimanka ciidanaa ka soo degay. Ninka annagaa wada hadalnay, waa salaanay. Haddaan salaanay, qori buu igu qabtay. Hadal xoogaa sid nooga taagtaagmay hadalkii, qori buu igu qabtay ninka dhimanaya. Bagaa baan wada hadalnay. Haddaan wada hadalnay, qori buu igu qabtay. Ninkaana bajaajta ka soo degay oo halka laamiga taagnayd. Ninka qoriga ka deji buu yidhi. Isagii buu qorigii kula jeestay, iyagii baa xabada isku riday, ninku saasuu ku dhintay. Qorina ma qaadan, mana gelin kiiskaa.
Mudane gudoomiye, mudane garsooryaal, muwaakiliinteedu waxay joogeen meherad la dhaho Real Estate, makhaayad ah oo ku taalla Curubo agteeda ah. Waxay ka qaadanayeen casho, mootobajaaj bay saaraayeen, waddaday soo istaagtay. Ninka la dhaho Caata gaariga ku haray, labadaa nin iyo nin kaleeto oo la dhaho Axmed Cabdirashiid iyo ninkaasaa degay. Waxay galeen makhaayadda, niman askaraa yimi, way handadeen. Naga leexdo, fooda meesha ka bilaabeen. Maadaama ninkan ahaa nin isagana hub watay, wuu soo degay. Wuxuu war maxaa dhacay? Handadaadu maxay tahay? Dhibta jidha maxay tahay? Maxaa dhacay? Kabacdi askarta waxay bilaawday inay ninkan xabad ood uga qaado. Nimanka askarta ahaa nin ka mid a, ninkana difaac buu galay. Sida muwakalkay ii sheegay, xabadda ninkan markuu meheradda yimi, asagu qorshana uma iman meheradda in cid wax ku dhibaateeyo, in cid wax yeelo. Cashi u yimaadeen, meeshay soo istaageen. Nimanka askartaan ahaa, maadaama dee niman ciidan ahaayeen, meesha inay yimaadeen oo xabadda ayagu ku bilaabeen wuu ii caddeeyey muwakalkeyga, afkiisu iga caddeeyey. Kabacdina ninkan markii xabadda lagu bilaabo gadaal buu baxay, waa isdifaacay. Isdifaac baa ka dhacay meeshaas. Waan ku khasbanaa inuu isdifaaco maadaama naftiisa khatar gelaysay, sharcigana waa u bannaynayaa. Bacduldifaac waxaa ku dhintay meesha ninka marxuumka, Allah u naxariisto. Muwakilkeyga wuxuu ii caddeeyey inuu isagoo qorigii sii qaatay.
Maadaamuu ka baqay hadduu ka tago markii dee dhibdhacdana waa iska ogtiin, xaalado khalkhal baa qofka iska geli kara. Ninka la dhaho Caato isagaa qoriga qaatay, waa sii tegey. Mudana gudoomiye, mudana garsoore, xafiiska xeer ilaalinta waxay ku soo eedaysay 434 oo ah dil bareera. Marka waxaan rabnaa in la isqabadsiiyo dil bareera. Wuxuu leeyahay arkaan, sida diin islaamka arkaan u leedahay oo kaleeto. Mid ka mid haddii la waayo waa buraysaa. Ninkaasi ninkaa ma aqoon, aqoon uma leheen, kuma talagelin, xaaladiisa lama socon. Meheraddaa casho u yimi, inbaa handada, dhib baa dhacday. Xaq buu lahaa inuu isdifaaco maadaama naftiisa riski gashay. Difaacaas waxay ahayd naftiisu inuu badbaadiyo, waana badbaadiyo. Waxayna eedda xafiiska xeer ilaalintu inuu ku soo eedayso ninka 445 dil kama ah, maadaama ku talagelinba, qorsheen hore wax uga dhexeen, eed ka dhexeen, dhibaatana ka dhexeen. Mudana guddoomiye, Kamaal maadaama ninkaa la socday, dembina ahayn inuu la socdo, dembi kuma noqon karo nin saaxiibkiis la socday, kumana noqon karo dembiile. Markii la dhahayo waxbaa la qorsheeyey oo gacansiin qofka lagu eedeynayana, waxa loo baahan yahay in wax qorshaysan yihiinba. Waxa xabadaa dhacday, Kamaal luuq buu ka disay, waaba tegey. Qori ma qaadan, ma cararin. Kilibaa hadda laga hayaa oo ka maqan. Waa nin xanuunsan siduu ii sheegay. Wuxuuna xabsiga haddeer eeddaas in loo keenin oo lagu soo xirin oo lagu keeninna waa ii caddeeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxa maxkamadda u caddaynaya mar kale oo iftiiminaya Cabdikamaal ninka la dhahayo 5 bilood ayuu xiran yahay, isagoo jidka 30-ka maraya. Waa siduu ii sheegay. Eedda hadda lagu soo eedeynaayo iyo eeddan wayba kala fogtaaba. Jidka 30-ka isagoo maraya, niman kale la socda baa meel marayeen, askar baa midhow arkeen baa istaagtay. Waxay la soo laabanayeen nadko, maxay ahayd, Naxom bay la soo laabanayeen. Soo laabadkii la soo laabanayeen, askar baa ka shikiday, xabadii ku soo bilaabeen, nin baa ku dhaawacmay, isbitaalkaa la keenay. Isbitaalka haddii la keenay ninkii, ciidankii baa la wacay. Ciidanku Duufaan buu ka tirsanaa buu yidhi ninka dhaawaca iyo ha ninka dhintay, askari dhaawacmay haa. Kadibna hooshii haddii dhacday, ciidanka Duufaan baa wuxuu nimankan saldhiggaa la geeyey, ciidanka bay raaceen. Ninkaasi waxaan sheegayaa Kamaal kabac saldhiggaa la geeyey. Saldhigga haddii la geeyey, la xiray, waxa dhacday ciidanka Duufaan baa talyahooday waceen. Ciidanka Duufaan baa yimi, waa waraystay. Askartii iyo saldhiggii iyo ciidankii baa isku dhacay siduu ii sheegay. Buuq baa halkaa ka dhacay, xabadaha ka dhacay. Dhowr beri kadib baa la soo qabta, hore xabsiga looga soo tuuray.
Mana guddiga garsoorayaal, dilku bini aadamka ah, qofka muslimka dilkiisu waa wax weyn. Tusaale ahaan aayadda qur-aanka ah ee Suurat Alisra, aayadda 33aad, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaqi, waa amar cad oo ah war nafta ha dilinina xaq idinkoo ku dila maaha. Eedaysane Cumar Caato Cali Ugaar waa eedaysane caadaystay dilka aysan waxbana la ahayn. Nin buu dilay, waa iska baxay, Afrika aad waa soo noqday, mid kale u dilay. Waxay la noqotay wax iska normal ah. Sidaa daraaddeed haddaan gabagabada raacisto, haddaa iif ogolaato, mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in Cumar Caato Cali Ugaar lagu xukumo qisaasta marxuumiinta kale ah Dable Maxamed Cismaan Salaad oo ah marxuumkii uu horey u dilay, haddii qoladaas ka cafiyaan in qisaasta mar labaad ay u wareegto qolada labaad oo ah marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Ciise Foodhi. Sidoo kale Qamaan horta waa nin shida badan oo rabsho badan, waana run eedda horey loogu keenay xabsiga ma ahayn eedda hadda aanu haysano, laakiin dib bay kaga soo baxday. Isaguna wuxuu qiray inuu la socday, laakiin waxaa ka bari yeelay inuu qorigii qaatay Cumar Caato iyo qorigiina anaa qaatay. Marka maxkamadda aan ku wareejinaynaa siay ka yeelayso ninkaas. Kole waa nin shida badan oo dhib badan oo aan 10 shidoo dhacday buu sabab u ahaa.
Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya ninka eedeysanaha muwakilka u ahay Caato in maxkamadda sharafta leh ku xakunto horta diyadii, maadaama laga soo heshiiyey in arrintaasi qoyska bal dib loogu ceshay inay ka soo heshiiyaan iyadana. Halkaasaan uga baxaya Caato. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Kamaal. Caato wuxuu caddeeyey inuu isagoo qoriga qaatay, la tegey, kaxaystay.
Kamaal ninka la dhahayana wuxuu caddeeyey inuu asiga tegey, qorigaana qaadan, warna u hayn. Kamaal nin wax dilay maaha, nin wax geystana maaha. Kiisku hadda meesha ugu xiran yahay iyo kiiskan hadda lagu soo eedeynayana, runtii waxaad moodaa in xoogaa yaroo xeer ilaalintu ay ku degdegtay. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanay, maadaama iyo ninkaan nin xanuunsan, keli ka maqan tahay, xabsigana xamili karin, maxkamadda sharafta uga dambaynaynaa maxkamadda ninkaan in xorriyadiisa dib u siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantahay.